الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan rabaa inaan codkayga ku daro inaan ka xunnahay, anaan raalli ka ahayn, kana dhiidhiyeyno dulmiga loo geystay dadka Kismaayo lagu afduubtay ee ku xidhan. Waxaa ka mida Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Sheekh Daahir, Cabdirasaaq Cali Dheere iyo in ka badan 30 qof oo kale. 34 qof baa iska xidhan. Waa political prisoners baa la adduunka. Yacni qof siyaasad u xidhan Soomaaliya meel ay ka jirto ma laha oo aan ka ahayn Jubbaland. Cari sheega hal qof oo siyaasad u xidhan Soomaaliya gees ilaa gees oon ahayn dadka Kismaayo ku xidhan. Aaway xuquuqul insaankii? Aaway xorriyatul qowlkii? Adduunka shuruucda ka shaqeeya waxa weeye qofka caadiga ah, macdalaa dad madax ah oo ama sanataro ah ama murashaxiin madaxweyne iska badaa, qofka muwaadinka caadiga ah baa sharcigu wuxuu qoraya inaan 24 saac ka badan lahayn karin iyadoo maxkamad la keenin. Sidee marka qof muwaadina laysaga haysan karaa oo xuquuqdiisii iyo xornimadiisii looga xayiri karaa? Qarnigeen ku jirnaa? Zamankeen ku jirnaa? So 2025 kuma jirno. Aaway xuquuqul insaanka, human rights aaway? Aaway organizationadii dhihi jiray waxaan u doodaynaa xuquuqda dadka? Aaway wixii la dhihi jiray xorriyat lqowl, freedom of speech? Qofku miyuuna xaq u lahayn inuu is-sharaxo, inuu hadlo? Ma dad bay laayeen? Ma dhiig bay daadiyeen? Waa maya. Dulmiga intaa la eg in laga aamuso waxa weeye oo madaxda Soomaaliyeed ka aamusto oo culimmadu ka aamusaan oo waxgaradku ka aamusaan waa khalad. Halkan annaga maana u iman arrimo siyaasadeed, arrimo maaragtay kale maana u iman, arrimo campaign maana iman. Hal shay baan u nimid: arrimo xuquuqul insaan iyo arrin ehelnimo baan u nimid, iyo dadka dulmiga lagu hayo in laga daayo. Waxaan rabaa marka inaan sheego waxaa weeye qofka waa la xidhi, laakiin akhiiran waa la soo dayay. Taariikhdu waxayna bartay qof kasta oo dulmi lagu xidho, xabsigaasi marka dambe uu ka faa'iidaa, waxbuu u tara, waa receipt qofka meel u yaalla. Tusaalayaal yaryar baan idin siinaya. Qalbi Dhagax markii xaqdarada lagu xidhay, markaasaa ugu horreysay in la bartaba, soo maaha? Waxaa keenay maxay tahay xaqdarada lagu xidhay? Axmed Madoobe laftigiisa waxyaabaha uu wax ku helay waxaa ka mid ah xabsigii Itoobiya la geeyey ayaa ka mid ah waxa uu hadda rasiidka uu haysto. Kulli waa sida haddii qofka xaqdaro lagu xidho, waxa weeye wanaag unbuu ka sii qaaday marka dambe, waana la soo dayn doonaa. Kii xidhan ceeb iyo sharaf daron bay ku tahay. Zaman oo dictatornimo shaqaynayso ma aha hadda, waa laga gudbay waxaas. Adduunku wuxuu marayaa heer sare, bani aadmigu waa kala fikrad duwan yahay, qof walba fikradiisu in lagu ixtiraamo wey. Marka saan sheegay, barnaamijkani ma aha barnaamij maaragtay siyaasadeed, ma aha barnaamij danka laga leeyahay, ma aha. Waa barnaamij aan keliya doonayno inaanu, waxaan arkaa inay tahay waajibna saaran. Waad maqlayseen Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman", walaalkaa gar iyo gardaraba ku taageer. Markaasaa waxaa la yidhi: haddii laga gardaran yahay garanay rasuulkiio, hadduu gardaran yahay ka war? Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: gacanta inaad ka qabato dulmiga ka joojiso wey. Inaan marka walaalkeen gacanta ka qabanaan rabno, onana dulmiga joojiyo, dadka xaqdarrada ku xidhan soo daa. Halkan waxaa fadhiya eheladoodii dadka hadda xiran, kulli reeray wada leeyihin, xaasas bay leeyihiin, caruuray leeyihiin tabaya, waalid bay leeyihiin, hooyooyin iyo aabbayaal. Yacni muxuu la hortegayaa ninka madaxweynaha sheeganaya dadkaa? Muxuu ku odhanayaa berito 34 qof markii saa loo xidho oo xaqdarro iyo siyaasad lagu xidho? Madaxnimadu maxay tahay? Soo in dadka la ilaaliyo oo xuquuqdooda la ilaaliyo oo mashaacirtooda la ilaaliyo oo dareenkooda la ilaaliyo oo dalkooda la ilaaliyo oo diintooda la ilaaliyo maa madaxnimadu? Waxaan marka ku baaqayaa walaalayaal, aan ugu baaqayaa Nimankaas, dadkaas xaqdarada lagu haysto, 34 qof baa qol gurigoona saddex qol lagu haystaa 7 bilood. War damiirkii aawe? Kuwa u sacabatumayana waxaa leenahay, waxaa weeye wax wanaagsan ma aha. Dulmiga qofka laguma taageero, waa inaad gacanta ka qabataan. Annagu kuwa u sacabatumaya beri haddii idinka laydi xidhana waanu idiin doodi, halkanaanu soo istaagi. Kuwa u sacabatumaya qaarkood waxaa laga yaaba beri iyaga la xidho, halkanaan usoo istaagi, waanan u doodaynaa xuquuqdooda berito. Dulmigaan ka soo horjeednaa annagu. Mowqifkayga waxa weeye cid kasta oo dulma. Marka aaway midda kale oo muhiimka waxa weeye dadkan eheladoodii aaway? May hadlaan iyaga laftigooda? Ma dhulkay ka soo foodhaceen? Waa su-aalan weydiinayo wey oo u baahan in la isweydiiyo. Miyaynan damiir lahayn? Aaway diintii? Aaway ehelnimadii? Aaway qaraabanimadii? Aaway tolnimadii? Ma akhira wax laystaraya? Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dulmigan waa inuu joogsadaa. Wuxuu xidhiir lama laha sharciga. Waxaa la yidhaahdaa the rule of jungle, waa xeerka qaabaadka iyo maaragtay kaymaha ayaa sida loo maamula. Ma aha wax bani aadmi maanta oo ku jira qarnigan haddaan ku noolahay uu ku dhaqmi karo, meel ay ka dhici karto waa yar yahay adduunka. Marka waxaan ugu baaqaynaa caalamka, ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ugu baaqaynaa waxgaradka, ugu baaqaynaa in loo doodo xuquuqda dadka xaqdarada ku xidhan meel walbay joogaan, oo ay ugu horreeyaan kuwa Kismaayo ku xidhan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka xaqdarada ku haysta inay sii daayaan dadkaas ooy xornimadoodii siiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iyagoo xora ayuu abuuray, xornimadaasaana la rabaa. Waad ogtihiin Cumar Khadaab kuwii isku dayay inay dadka gumaystaan. War dadka Ilaahay isagoo xora abuuray miyaad rabtaan, buu yidhi, mataqaanaa inaad gumaysataan? Maya, biniaadmigu waa xor, fikirkana waa lagu kala duwaya. Waxyaabaha ina haysta waxaa ka mid a, walaalayaal, oo ummadda Soomaaliyeed meel walba haysta, xagjir siyaasadeed baa jira. Marka ogaada, idinku waxaad taqaanaan qolyo xagjir oo xagga diintaa soomaha oo dadka laaya. Xagjirka siyaasiyiinta ka daran. Nin baa waxaa laga yaabaa inaad ka fikra duwanaato oo uu ku salaami waayo, oo laga yaabo inuu xataa tamaniyo inuuba ku dilaba. Hadda fikrad siyaasadeed baad ku kala duwantihiin iyo mabaadi. Walaaway civilizationkii iyo xuquuqdii iyo xorriyatulfikri iyo xorriyaddii caqliga iyo fekerka iyo inuu qofku xor u ahaado wuxuu aaminsan yahay aaway? Waa waxyaabaha ina dila bay ka mid tahay. Xagjir siyaasadeed baa inaga buuxa. Waa wax u baahan in la daweeyo. Ummadda Soomaaliyeed ay u baahanta inay iska daweyso. Waxa kale inaga dhexeeya aniga adigoo kala fikrad ah oo kala mabda ah, wax kaloo badan oo aan ka shaqayn karna inaga dhexeeya, oo dalkii ka mid yahay, oo dalkii ka mid yahay, oo diintii ka mid tahay, oo ehelnimadii ka mid tahay, wax walba ka mid yihiin. Maa taa laga wada shaqeeyo? Laakiin waxaa keenaya bisayl la-aanta iyo jahliga yaa waxaa keenaya inay dadku noqdaan xagjir. Qaar baa waxaa markaad la hadasho waxaa kuli in la dilay ahayd. Yacni waa qof muslim ah ayuu wuxuu rabaa inuu dhiiggiisa banayso. Muxuu Ilaahay la hortegaya qofka waxaa ku hadlaya? Hadduu isagu marka xukun hayn lahaa, macnihi waxay ka dhigan tahay inuu rabay inuu dilo, dhiig uu u badheero. Maxaa jira? Siyaasaddii baa halkaa ka gashay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kelmad waxaa jirta culimmadu ay sheegaan oo la yidhaahdo, kelmaddaasna waa asaas inaan fahmo. Waxaa jira wax la yidhaahdo althawaabit waalmutagayiraat. Thawaabit waa waxyaabaha suganay guurin, mutagayiraadkuna waxyaabaha isbedela. Qofka marka caqligala waa inuusan ku kadsoomin waxyaabaha isbedela. Waxyaabaha sugan masalan waxaa ka mida diintaa ka mida, qofku waa kula diin mar walba, dhiiggaa ka mida, nasabkaa ka mida, dalkaa ka mida. Waxaas waa wax sugan oo weligood isbedelay. Waxyaabaha isbedela maxaa ka mid a? Siyaasaddaa ka mid a. Qofku maanta fikirkan u qabaa, berri waa ka wareegayaa. Hadda maarata waxa Soomaaliya ka socda, qoladii shalay saan ogaa maaragtay uga hor imaanaysa madaxweynihii hore unbaa haddana maanta, berri hadday dhacdana saas oo kale ba waa cyclekaa wey. Marka yeynaan ku khaldamin waxyaabaha isbedelee, waxyaabaha asaasiga ee ummadda ka dhexeeya ayaa muhiima in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah xuquuqda qofka bani aadmigaa leeyahay, xuquuqul insaan, xuquuqda qofka muslimkaa leeyahay ayaa ka mid ah. Marka baaqaasaan u jeedinaynaa, waxaan coddeer ku leenahay wa kuwaa dumarkii, carruurtii, eheladii ayagoo weer cas xidhan Waa kuwaas ad arkaysaa. Maxay astaan u tahay? Astaan waxay u tahay baroordiiq, waxay astaan u tahay mataqaanaa murugo, waxay astaan u tahay mataqaanaa dhibka ay dareemayaan bay astaan u tahay. Waan ka gubanayna. Marka walaalayaal, baaqaasaan soo jeedinayna. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.